Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharkii 21aad ee barashada Adobe Illustrator. Insha Allah maanta waxaa ku baran doonaa qaybteen ugu dambeysay ee logo sameynta, anagoo mari doona toddobadii qodob ee hore in kugu soo sheegay. Fadlan haddii aada daawan afartii cashar ee midkan ka horeysa, daawo ee ku saabsanaa qaabka logoda loo sameeyo iyo dhammaan casharadii Adobe Illustrator oo ka koobnaa 21 oo hadda aan marayno. Haddii aad daawatan, insha Allah casharkan waad fahmi doontaa. Waxaynu ku horumari doonaa marka inaan toddobadan qodob mari doono sameynta logoda tan. Waxaan ka bilaabi doonaa wadahadalka macmiilka, inaan qodobo muhiima soo saarno, baaritaan aan sameyno, waraaqad intaan ku sawirno insha Allah oo bedelno sawir gacmeed vector intaan u bedelno, midabeyn inaan u sameyno, naqshadeynta inaan soo bandhigno. Intaasba waan mari doonaa insha Allah. Waxaan ku hormari doonaa wadahadalka macmiilka. Waxaan diyaarin doonaa dabcan sheeko yaroo iska kooban oo ku saabsan macmiilkii soo dalbanayay logoda iyo qofkii u sameyn lahaa. Fariintan waxay nooga timid macmiil ku bilaabay: "Assalaamu calaykum Garaadso, waan arkay shaqadiina, waan ku faraxsanahay inaan idinla soo xiriiro. Magacayga waa Geedi Raage. Waxaan rabaa inaan bilaabo ganacsi cusub oo xaruntiisu tahay Soomaaliya. Waxaan u baahannahay inaad noo naqshadaysaan astaanta cusub. Shaqadaas ma noo qaban kartaan?" Ayaa fariintan lagu soo gebagabeeyey. Fariintan waxweeyaan waa ganacsi cusub oo la abuurayo, nin lagu magacaabo Geedi Raage. Sidoo kalena waxaa laga abuurayo waxay tahay ganacsigan cusub meel xaruntiisu waxay tahay Soomaaliya. Marka way ku saameynaysaa dabcan logoda meesha lagu sameynayo iyo halka ay xarunta ku taalo, sababtoo ah waxaa jira logooyinka qaar oo lagu daro calaamadaha diimaha la xiriira. Marka haddii Soomaaliya dad ku nool 100% waa dad muslima, marka waa in logoda aad sameynaysahay aysan wax astaana ku yeelan wax la xiriira diin ka duwan diinta muslimka ah. In lagu arko calaamad Christian oo kale, shirkaduna ay tahay shirkad Soomaaliyeedna, waa waxaan fiicnayn oo aan wanaagsanayn. Marka waa saameyn bay kugu yeelanaysaa had marka meesha logoda laga sameyn. Waxay tahay haddii aad aragtay kooxaha qaar ee sportska ciyaara in ay leeyihiin logooyin ay ku jiraan astaamo dhanka diinta ah. Marka haddii kooxdu ay tahay koox Soomaaliyeed, astaanteedana lagu arko diin Kristanka ah, waa wax weeyaan inay markaas noqonayso ceeb weyn. Marka saameyn way kugu yeelanaysaa hadba meesha lagu sameynayo. Marka Geedi wuxuu sheegay xaruntiisa meesha ay laga sameynayo. Marka fariintu dabcan anaga ayaa markaan fariin nagala sugi doonaa. Fariinta xigtee aan u qorayna waxay tahay inaan "Wacalaykum salaam, waad ku mahadsan tahay sida wacan ee aad noola soo xiriirtay. Waa diyaar baan u nahay inaan kuu qabano hawshaas haddii aan heshiino." Maadaama waxaan abuurayna hadda ay tahay business ninkan uu abuurayo, anaguna aan sameynayno logodii, waa in meeshii heshiis uu ka yimaado. Markii aan sameynayno logoda, heshiisku wuxuu noqon karayaa in lacag khidmad lagu sameeyo logoda la xiriirta. Kadib maadaama waxaas ay private yihiin aan ka wada hadalnay, ugu dambeyntii waxay tahay marka maadaama taa laga heshiiyey inaan u dirno su-aalihii ku saabsanaa ganacsigiisa. Saddexdan su-aalood ayaan kusoo koobay. Waa maxay ganacsigaaga? Waxaa laga doonaya inuu soo qoro ganacsigiisa waxa uu yahay, shirkadiisa waxa ay tahay. Su-aasha labaad ee ah waxa uu isticmaalayo astaantan uu isticmaalayo dabcan u sameynayno. Su-aasha saddexaad oo ah sida uu rabo in astaanta loo sameeyo. Saddexaas waa in laga helo. Marka koowaad ah in ganacsigiisa inuu soo sheego wax uu ku saabsan yahay. Marka saddexaad ee ah astaanta waxa uu isticmaalayo inuu soo sheego. Tusaale, waxa macquula shirkadu inay leedahay logo, balse qeyb kamid a shirkadaasi la rabo in loo sameeyo logo, sida kuwa deliveryga qaada iyo alaabahaas oo kale in loo sameeyo. Su-aasha saddexaad ee ugu dambeysa, sideed rabtaa in astaanta loo sameeyana, waa qasab qofku inuu rabo inuu sheegto sida logodiisu tahay. Marka uu sheegto, wax macquula inuu sample haysto, dad graphic design oo kale ay ku jiraan, logoda ay u samaysantahay, kaliya la rabo in loo qurqurxiyana waa macquul. Marka dhammaadkii walaalkeen fariintan oo kale uu soo diray, wuxuu yidhi ganacsigay wuxa uu ku saabsan yahay shirkad samaysa dharka iyo qalabka sportska, sida shirkadaha lagu magacaabo Adidas, Puma iyo Nike oo kale ayaan u sameynaa. Shirkad noocaas oo kale ah weeye. Logodan waxaan u isticmaali doonaa, su-aasha labaad ayuu ka jawaabayaa, shirkadda laf ahaanteeda, maadaama loo baahan yahay qalabkii sportska iyo dharkii, logo astaana oo lagu dhajiyo si loo garto inay shirkadan tahay midaadii. Su-aasha saddexaad ee ah astaanta qaabka uu rabana waxa weeyaan shirkadda loo sameynayo astaanta magaceeda waxa ku yiri waxaa lagu magacaabaa Filfilan shirkadda.
Waxa weeyaan faahfaahinta guud ee logoda qaabka u raban waxay tahay in astaantu ay noqoto mid fudud, sida shirkadihii hadda uu soo sheegayo kale, ay noqoto mid caalami ah, ka kooban xaraf, midabkuna uu yahay madow, maadaama Nike, Puma iyo shirkada lagu magacaabo Adidas bay isticmaalaan colorada madowga, maadaama shirkadahaasi tartan ay kula jiraan. Marka qaabkaas inaad fahamtay waa rajeyn shirkadana u sameyn doono. Waxaan bilaabi doonaa marka, maadaama aan hadda helnay, waxaan ka howl bilowno oo ah in astaanta aan fududeynayno, calaamad caalami aan ka dhigayno, xaraf ah, midab madow aan u rabno. Marka waxyaabahaas o dhan, midabka madowga oo dhan Illustrator ayaan ku sameynayna, laakiin marka hore waa inaan qalinka iyo buugga aan kala furno si aan u bilowno inaan sawirideedii. Hadda waxaan bilaabi doonaa marka inaan sawirkii bilowno, inaan sawirno xarfaha waaweyn oo kale, maadaama logadu magaceedu tahay ama shirkadda magaceedu Filfilan la yiraah. Waa inaan wax la xiriira, maadaama la yiri xaraf sameeya, wax la xiriira F to kale aan qorno. Hal F haddii aan sawirno waa la mid oo F ta kale waa heli karaynaa dabcan, tii oo la koobiyey ay noqon karaysa, ama inaan wax ka duwan aan sameyno. Koley marka waa inaan hal abuurnimo la nimaadno oo meeshii aan wax ku abuurno waraaqad ahaa. Waan dhameeyey inaan gacanta wax ku alifo. Hadda waxaan sameyn doonaa inaan sawiro, kadibna aan Illustrator geeyo. Haddii aan Illustrator u laaban, waxay noqonaysaa inaan sameynay qodobadan, afar qodobo kamid a inaan fulinay: inaan wadahadal la sameyno macmiilka, soo saarno qodobo muhiima, baaritaanka aan sameynana uu noqdo inaan logoda loo rabo inay la tartanto shirkadaha nuucaasa, logodeeduna ay noqoto logo yar oo fudud oo waxweeyaan la akhrin karo. Midda afraadana ah inaan waraaqad ku sawirnay astaanta cusub. Hadda waxaa inoo dhiman inaan number 5 isticmaalnay, inaan sawir kasoo qaadnay, Illustrator aan keeno, kadibna aan vector u bedelno wixii aan soo sawirnay. Midda kale inaan midab u sameyno. Midabku waa wuxuu noqon doonaa inaan colorka madowga aan siino iyo inaan naqshadii sidii casharka ka horeeyaba aan u sameyno. Marka qodobada qaarna casharka hore ma fulin, qodobada qaarna casharkan ayaa fulin doonaa insha Allah, balse kani way dhammaystirnaan doontaa. Halkan waxaa inagu diyaarsan file, new project dheh, waa waxa weeyaan waa A4. Kadib waxaad leedahay marka control plus oo waad soo dhaweyneysaa. Intaa markii aan sameyso, waxaad soo qaadanaya waxay tahay sawirkii aan gacanta kusoo sawiray. Kadib ayaan isaga soo qaadan doonaa. Waa kan, halkan ayaan drag and drop ku sameynaysa, halkaas ayaad dhigan doontaa insha Allah. Sidaanoo kale markuu noqdo, halkaas dhigo. Kadib waxaad leedahay marka control minus dheh, oo xoogaa waxaa lagaa doonaya inaad iska fogeyso shad si aad ogaato waxa aad sawiri rabtahay halka ay kaaga muuqdaan. Halkaa markii aad timaado, waxaad moodaa wax walbaba inay kuu kala cad yihiin, waxa wanaagsan iyo waxa dabcan uniqueta. Marka waxaan doonaynaa insha Allah shantan midkood inaan indhaha intaa ku qabano aan sawirno ayaga. Mid way noqon karaysaa dabcan inaad wax weeyaan pen toolka la raacdo way noqon karaysaa. Marka sawirka markaan soo gelino, waxaan ku sameyn doonaa waxay tahay control two inaan niraano ama aan lock garayno si uusan u dhaqaaqin, oo waxa aan sameynayna halkan ayaan ku rabnaa inaan ku sawirno. Marka koowaade shantan waxa inagula qurxoonaatay midaan inaan isticmaalno, ayadana wax u eg inaan sameyno, maadaama la rabo inaan Filfilan wax u sameyno oo ah inaan wax ka muhiim u ah inaan sameyno. Marka halkan waxaan soo qaadan doonaa waxa lagu magacaabo rectangle, oo halkan aan keeni doono. Halkan markaan rectangle-ka aan keeno, waxaan leeyahay control plus, oo waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan soo dhaweeyo, halkaasoo kale aan geeyo. Marka halkan waxaan ku sameyn doonaa marka rectangle oo hal xaba. Halkan xaba ayaan isaga ayaan copy gareyn doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay control C, control F, haddana control F ayaan leeyahay. Saddex xabo ayuu noqon doonaa, maadaama halkan ay ku jiraan saddex ilig, saddex xabo ayaan ka dhigan doonaa. Halkan ayaan mid drag and drop ayaan sameyn doonaa. Kanna sidoo kale waan soo jiidaya, maadaama saddex xabo ii koobiyeysan ay yihiin. Sida halkan ujeeda marka way kala gaagaaban yihiin, oo midna waa dheeryahay, mid kan koowaada u dheer, kan labadan kale way gaaban yihiin. Marka waxaad sameynaysaa kan ayaad xoogaa halkaas geyn, midkanna sidoo kale isagana halkaas ayaan geyn doonaa, oo saddexdooda markay sidaa noqdaan. Marka sidaa ujeedo, xoogaa halkaasoo kale waxaad moodaa inay kasoo yara dabacsan yihiin, halkaasna sidoo kale. Marka halkan waxaan ku sameyn doonaa intaan doorana marka koowaad, kadibna waxaan leenahay control plus, oo xoogaa ayaan soo dhaweysan doonaa. Kadib markaan soo dhaweysto, waxaan tegi doonaa direct selection tool oo midkaana, click ayaan halkan ku siin doonaa. Waxa weeyaan pointigaas sidaas ayaan soo leeyahay xoogaa. Kanna sidan oo kale click ayaad ku siinaysaa, qaabkas ayaad leedahay.
Oo hadda laba xabo ayaan sidaan ku sameeyey. Kan marka dabcan geestan wuu siman yahay, laakiin qeybtani waxay u egtaa kan ayuu keela egyahay. Marka click mouse kusii, asagana sidoo kale ayaad leedahay asagana oo waad gaabinaysaa. Kan asagana qeybtan dambe ayuu xoogaa ka shabaha, oo sidaas kale ayaan asagana u sameeyey. Kan dooro isagana, sidoo kale saddexdaas ayaad sidaas leedahay. Marka kale fogaanshiyuhu aad ayuu ku saameyn. Dooro marka koowaad, fallaaraha kore ayaad kor wax yar u qaadaysaa. Kan iyo kan dabcan inaad sizekaas heshaahay waa kugu dhib badnaanaysaa. Marka waxaad dooranaysaa right click dheh, rectanglekaas dooro, halkaas ayaad mouseka geynaysaa, kadibna sidaas soo dheh. Intaas dhexe ayaad soo qaadanaysaa marka oo cabirkii sidaad ku yeesho halkaasoo kale geey. Marka kana dooro, kadib fallaarta kore qaad, sidaasoo kale u geey. Marka meesha kan iska dileed. Marka shaqadiisii waa kaa kuu qabtay. Waxaan sameyn doonaa marka waxaan u bedelayaa waxa lagu magacaabo unite ayaan ku sameyn. Dhammaan waa select garayn. Pathfinder oo meeshan ku yaal, haddii uusan kuu oolina, window ku dhufo, kadib waxaad ka raadinaysaa marka Pathfinder oo halkaana, kadibna waxaad leedahay ku sameynaysaa marka unite ku samee. Marka waxaan u baahanahay, maadaama shirkadu ay tahay laba F ay ku jirto, Filfilan la yiraahdo, inaan F tani laba xabo ay ii noqoto. Waxaan ku sameyn karaya waxay tahay inaan copy gareeyo oo aan ka dhigo laba F oo kala jeeda ama laba F oo kala horeyso oo kale. Marka waxaan marka koowaad ku sameynaya, waxaan leeyahay Control C, kadib waxaan leeyahay Control F ayaan leeyahay, oo hadda laba xabo oo wax weeyaan isa saaran ayay ii tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan laba xabo kala jeeda ka dhigo. Marka sidaan halkan de mouseka geeyo oo aan sidaan iraahdo, waxay noqonaysaa laba xabo oo kala jeeda, balse isku size ma aha. Si marka sizekaan u ogaado, waxaan leeyahay Control Z ayaan leeyahay, meesheeda aan ku celiyo. Halkan haddii aad arki karayso, dabcan transformka wuxuu kugu jiraa qaybta propertyga. Haddii ay ku dooran tahay Social Classic, waxaad meeshaad ka fiirinaysaa. Marka sidaa ujeedo, 58 ayaa ii dooran aniga ayuu leeyahay widthkiisu. Marka intaas copy garee. Intaas markaad copy garayso, waxaad leedahay Control Z, kadibna usoo laaba marka meeshaadi. Kan koowaad dooro oo koreeya, kadibna sidaa dheh. Sidaa ujeeda, marka halkan waxay noqotay 46. Marka halkan geyso, laakiin dheerarka waxba iskama bedelin, waayo kor waxba ma aanu jiidin ee dhinacan ayaan jiidin widthka. Marka waxaad sameynaysaa dhammaantiis dooro, kadib waxaad leedahay Control V, kii hore marka hore aad soo koobiyeysay, kadibna mouseka halkan click ku siiyey. Labadooda sidaas ayay iskula ekaadeen. Marka waxaan u baahanaa inaan xoogaa kala fujiyo, maadaama laba F wuxu aysan u ekayn qaabkaas ay yihiin. Xoogaa ayaan kala sikin, halkaasoo kale ayaan geyn. Okay, marka intaas markii aan sameeyo, aan soo jiido halkaan oo kale aan keensado. Waxaan u baahanaa hadda iisoo baxay, sida ujeedo, F iyo F kala jeeda. Kor ayaan u baahanaa marka inaan magaca shirkadda lagu magacaabo Filfilan aan ku qorto. Kadib waxaan dooran doonaa marka textiga ayaan dooran doonaa. Halkaas mouseka click markii aan ku siiyo, sida ujeedo, font sample ayuu siin doonaa. Halkan aan ka weynin doonaa marka cabarka 12 ayuu siin, laakiin ka badan ayaan u baahanahay. Kadib aniga yareysan karaa, badin karaa. Marka halkaasoo kale aan geeyo, sida ujeeda, marka fartu ma aha midii aan rabay, laakiin marka u horeysa waan ka dhigan doonaa oo waan bedeli doonaa. Shirkadda aan rabo inaan magaca u sameeyo waxaa lagu magacaabaa Filfilan ayaa lagu magacaabaa, oo waa shirkadda tan. Fontska aan isticmaalayo, dabcan haddii aan halkan ka raadiyo fontska aan isticmaalayo, midkaa lagu magacaabo Bauhaus oo 93. Asagana description ayaa kuu dhigi doona, halkaas kala deg, kadibna ku shuba. Logoda qaabkaas ay og tahay sida lagu shubto. Hadday kugu adkaatana, insha Allah cashar kale oo ka hadlaya qaabka lagu shubto fontska ayaan description ku dhigi doonaa. Filfila marka sidaan igu soo baxda, waxaan u baahnaa inaan sizeka wax badan aan weyneeyo, maadaama aan u baahnaa inaan la simo oo isa geesaha wax ka weynaato. Halkaan oo kale aan doorto, aan fartoo dhan ayaan dooran doonaa. Waxaan rabaa inay halkaas ka weynaan, dhinacaana iska gaaban. Qaybtan ayaan tegi doonaa. Haddii iga yaraato, shiftiga ayaan qaban, halkaasoo kale ayaan geen doonaa. Haddii waxa i hagaya marka waxay tahay inaan soo qaato mastarada, inaan soo qaato, halkaasoo kale geeyo. Labada af ayaa isku fiirinaysaa mar walba. Marka Filfilan xoogaa yar waa inaan dhankan fontska halkaas inaan u dejiyo, halkaas aan geeyo. Okay, kan marka waa ii hagaagsan yahay geestan. Waxaan u baahnaa marka geestan kale ayadana nka inaan hubiyo inay siman yihiin, oo halkaas ayaan geen doonaa. Marka mar walba waxay hagaya waxay yihiin shapeka ayaa ku hagaya adiga. Halkaasoo kale dooro, kadibna geestan imow, shiftiga waxyar qabo, marka halkaasoo kale iskugu geeya dhammaantood. Kadibna sidaas ayay okay ku yihiin. Labadan roll up waa iska saari, waa dooran, kadibna waxaad taabanaysaa delete, kadibna waxaa leedahay kan sidoo kale delete ayaad leedahay.
Hoos yar aan usoo dejiyo, halkaasoo kalena aan geeyo. Hoos haddii aan usoo dejiyo qaabkaas kale, waxaan u baahanahay marka inaan fontskan aan u bedelo shape, maadaama hadhowti wax macquula meesha lagu shubo in qofkan ay fontskan isticmaalay inuusan ugu jirin. Hadda waan ii dooran yahay sida ujeedo. Waxaan tegi doonaa type, kadibna waxaan leeyahay marka create outline ama shift control O ayaa isla qaban doonaa. Marka sidaas ayuu wuxuu ugu bedelmaya waxay tahay marka shape ayuu noqon doonaa. Xogaana halkaas kale ilaa uu sadarada iskale ekaadana u sim oo qaabkaas kale. Marka sidaa ujeeda, marka logo ayaan soo saarna lagu magacaabo Filfilan. Kadibna kulli waan group garayn, right click ayaan leeyahay, group ayaan ku sameyn doonaa. Logoda colorkeedu waa madow, waana laba F oo kala jeeda. Filfilan ayaana labada F laga soo qaatay. Maadaama shirkadani ay sameyso dharka iyo waxyaabaha lamidka, waxaan u baahanahay dhar sample ah inaan soo qaado oo halkan keeno. Waxaan soo qaadan doonaa marka fanaanada tan dabcan ninka uu ku labisan yahay. Halkaas kale ayaan geen doonaa. Shiftiga aan qabto si aan u yara gaabiyo, aan aysan iga noqon wax sidaa u weyn. Logoda waan koobiyeysanaya. Marka Control C, Control F ayaan leeyahay, halkaas kale aan keeno. Dabcan logoda way sheegaysaa, sawirkan wuu soo sakeeyaa. Marka waxaad leedahay right click, arrange, kadib waxaad marinaysaa front inaad horey keento. Kadibna shiftiga ayaan qaban. Sidaa shirkadaha Nike iyo Puma aad ka aragtaan, logoda markay sameeyaan fanaanada qaybtaas ayaa looga dhijiyaa. Marka Control plus haddii aan idhaahdo, aan soo dhaweeyo, logoda waa kan. Sawirka hadduu dhaqaaqayo, waxaad leedahay Control two si uusan kaaga dhaqaaqin. Lock waa lock garaynaysaa. Hadhow markii aad lock ka furaysa, waxaad leedahay Control Alt two ayaad qabanaysaa. Shiftiga hadda aan qabto, halkaas kale aan geeyo, halkaasoo kale waka. Sida ujeeda marka Filfilan wax walba ay soo saarto dharka iyo waxyaabahaas, halkaas ayaa logoda lagu dhejin doonaa oo qaabkaas ayay noqon doontaa. Dabcan waxyaabaha aan sameynayo waa sample si aan kugu tusiyo shirkadda aan sameynay maanta. Kabihii ayaa iisoo haray iyaguna. Kabahan haddii aan soo qaado, halkaan keeno, geestan markay iisoo baxdo, geesta qabo, shiftiga qabo. Waxa weeyaan cabirka waxba iskaa bedeli maayaan, mana dheeraanayo mana kaa gaabanayo. Mar walbaba halkaasoo kale geey oo halkaana. Kadibna wakaa kabihii, waa kuwaas kabaha. Marka haddii aan iraahdo Control plus, haddii aan iraahdo, waxaan u baahanahay inaan soo copy garaysto midaan. Control C, Control F ayaan leeyahay, isla meesha ayaa kasoo qaadan. Sidoo kalena Control V waa dhigi kartaa, iyaduna waa lamid. Logoda way shishaysaa, kabuhuna wax weeyaan way soo sokeeyaan. Right click dheh, arrange ayaad leedahay, front ayaad ku sameynaysaa inay hore yimaadaan. Halkaasoo kale aan geeyay. Marka sida ujeeda, marka halkan isbedel ayaa ka jira. Fanaanada marka way cadayd, logoda way madoobeyd, laakiin meel madow hadii logoda kusoo aado, maxaa xala? Xalkeeda waxa weeyaan in logoda colorka laga bedelo. Hal mar kulli inaad wada doorato, kadibna halkan dabcan aad soo qaado midkaan lagu magacaabo eyedropper. Inta soo qaado, kadibna click aad ku siiso halka meel cad ama background cadaana intaad ka dhigto kale. Markay ku dooran yihiin cadaan aad ka dhigto, waad sameyn karaysaa. Marka logodii waan soo qaadaynaa, maadaama marka hore aan sameynay. Halkaas ayaan geynaynaa kabaha. Kabuhu hadday dhaqaaqaan, waa dooranaynaa, kadibna waxaan leedahay Control two ayaan leenahay, managa dhaqdhaqaaqaya. Markaas Control plus ayaan leenahay, halkaan oo kale ayaan u tegaynaa. Logodii waa tanaa. Marka sida ujeeda, marka logoda markaa toosino, kabuhu xoogaa way qalloocan yihiin, logoduna marka way naga qalloocanaysaa. Marka waxaan sameynaa logoda wax yar oo janjeer ayaan ku daraynaa. Shiftiga ayaan halkaa la qabanaynaa, waan weyneyn. Halkaas kale markaa geeno, meeshaas kale ayaan mouseka geenaynaa, halkaas kale ayaan geenaynaa mouseka. Haddina xoogaa sidaas ayaan leenahay. Ka kabaha marka Filfilan soo saarto, logodooda sidaas ayay ahaan doontaa. Waa sida Nike iyo Puma oo kale ay u samaysan yihiin. Logoda fanaanada sidaan, kabahana sidaas ayay ahaan doonaan. Marka dhammaantood waxaana waxa weeyaan waa isku complete garaynaynaa oo hal A4 ayaan kasoo saaraynaa. Kan waan select garayn, kadibna waxaa leeyahay Control Alt two. Dhammaantood way ka baxeen ina loginkii. Marka intaana aan isku group gareeyo, right click aan dheh, group dheh. Qaybtaana sidoo kale aan isku group gareeyo, right click dheh, grouping ku samee. Midda marka conceptiga guud ee meesha ka timid hadda uma baahni, waan iska delete gareyn doonaa. Logoda sidoo kale waan yaro gaabin, aad ayay u weyntahay iyadana. Shiftiga ayaan qaban, halkaas kale ayaan geyn, meeshaas ayay leedahay iyadoo halkaas ayay noqon doontaa logoda. Marka haddii logodu ay ku timaado background madow ah, qaabkay noqonaysan halkan ayaan ku sameyn doonaa iyadana. Waxaan leeyahay dooro iyadoo dhan, Control C, Control V haddaan idhaahdo, duplicate mid kale ayaa iisoo baxaysa. Halkaasoo kale ayaan geen doonaa, kadibna eyedropperkaan soo qaado, halkaasoo kale click aan ku siiyo. Wakaa logodu. Marka background madow marka kusoo aado, waxay noqonaysaa cadaankaas ayay noqonaysaa. Qaybtana sample ahaan ayaan ka rabaa inaan ogaado. Halkaasoo kale aan geeyo, shiftiga aan qabto, marka halkaas aan iskugu yara gaabiyo waxa dhan.
Kabahana sidoo kale halkaas ayaan iyagana dhigan doonaa oo halkaas ayaan kusoo gaabin. Marka waxaan halkan raacsiin doonaa waxay tahay waxa lagu magacaabo logo concept, iyo intii casharkii horeba aan kusoo sameynay ayaan sameyn doonaa. Marka kadibna waxaan u save garayn doonaa marka PDF. Intaasna waxaan ku aragnay casharkii midkan ka horreeyey. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa marka inaad hal abuur intaad fikirto, qalin iyo waraaqad aad qaadato, kadibna aad sawiri karayso shirkadda midaan lamida oo wax un soo saarta, maadaama sheekadani ay tahay khiyaali oo aysan jirin shirkadda waxaan lamida, balse aan fikirnay kadibna aan sidaasi ku sameeyey. Marka waxaan idin rajeynaya ninkuna inaad sameyn doontaan insha Allah. Dabcan qodobadan horaan idin siiyey, sawirkanna waan idin soo diri doonaa. Dabcan sawirkii aan waxa ka keenay marka hore tusaalaha inoo ahaa ayaan ka keenay, adiguna isku day. Sidoo kale fartan conceptiga, fartan aan isticmaalnay ee Bauhaus lagu magacaabo, iyadana description kala deg. Cashar Photoshop hadda kor aan dhigana, sida type iconka lagu shubto iyo fontiga sida lagu shubto waa isla mid. Zipka ka saar, kadibna ku dhufo install meesha ay ku qoran tahay, ku install garee. Kadibna halkan imow textiga, halkaas hadaad click ku siiso, kadibna halkan aad furto, ka dhex raadi marka Bauhaus ku qor, waad arki doontaa insha Allah. Muuqaalkeena halkaas kuwa ku gabagabeynayna maanta looga sameynta iyo habka wax loo fikiro, qalinka iyo waraaqada qaabka laisku saaro. Casharkan wuxuu ahaa casharkii ugu waqtiga dheeraa ee intii aan dhigaynay Illustrator. Marka bal halkaas kusoo gabagabeynaynayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.